Yahay. Hadday naaga nin ay la kulantana waa wax Ilaahay u abuuray. Nin la taataabtaa xun moogiye, naag Ilaaha u abuuray in wax laga doono, inay naaga nin shukaansato, ma fahantay?
Gabdhaha dhilooyinka yaa oo Luusiina u horeyso oo tii xunta xataa tigid ba hadda soo jarata. Waxay tiri shiiqaaley xalay intay life soo gashay, shiiqaaley koolka iga daaya. Waa public wife, public wife naagta la dhahay, waa ninka qabana ma ceshto. Kutaa magaceeda oo public wife la dhahay, maxaa kaa qaldan adiga?
Futuusha dad kuu soo qorayaan dee, ma kala taqaan adiga.
Haa, Faatuush mid la dhahay waa Faatuush, anu ma aqaanin.
Adaaba qaldan dhow raaga ku dheganta.
War aniga Faatuush uma aqaanin, naagtaas public wife aa la dhahaa, public wife. Horta Nairobi maba imaan kartaba, anaa Nairobi joogo. Nairobi hadday imaado anaa ku ugaarsanayo oo ballan eh taas. Laakiin Muqdishona meeshay shiiqaal ka geli lahayd aa la rabaa. Luusina kuu soo hartay, lugbalow lug bay ka jiran tahay miskiintaas, dagaal ma geli karto. Shalay waxay haysatay Sihaan Tahliil. Horta magaca shiiqaal markii la dhaho, dadka waxaa nahay 100% xishoodo oo meelaha qaar gabdhaheena kama caytamaan. Gabdhaheena meelaha qaar intay soo fadhiistaan jaq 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 ma jeclo inay dhahaan. Dad waxaa nahay diinta haysto, dad waxaa nahay nidaam leh, anaa horta ku sheegay. Laakiin haddii nagula soo gardaroodo, dadka waxaa nahay far haddii lala soo galo, Ilaaha iga sarreeyo, dadka aan laga garbixin baana. Anaa hadda runta ku sheegay, ugaarsigana waaba ku dheeraynaaba, lambar wanaa ku nah. Waxaa la yidhi dameerka kan qayliyo iyo kan aamusan kee yacnaha cabsi cabsiya? Dameerka kan aamusan aa cabsi cabsiya, ma fahantay? Dayaxdal Nuurshe naag dambe oo shooladiisa kusoo dhegi karto ma jirto. Anaa hadda ku dhahayo, dhegta ku shuba, waa naag loo bage eh, ya waa naag loo bogo caadda sare marayso. Magaca shiiqaal markii laga soo dego, ya shiiqaal markii la dhaho, dadka keliya oo war alla alla, Soomaalidu isma yaqaanaan. Alla naagtaas yaa Nairobi ii keeno. Calaa kulli xaal, meelaha horta macnaha intii qolo la iska soo furto, dayax waa saan, dayax waa kan, horta waxba ma tarayso. Waxaa fiican qof walba baawarkiisa bannaanka inuu keeno. Qof walba waxaa fiican in la isballansado, markaasaa bahasha la iska dhig cabaa. Laakiin intii qolo la isku soo xiro, kaale dayax sharaftiisaa la rabaa in lagu ciyaaree. Codadka ha cod hadda ka hor la duubay waa goorma? Waa 2003 iyo 2014kii cod la duubay. Waxaa laga dhiganayaa qiil. War qiil inima noqonaayo. Gabdho yaryar aad soo dirtiin, way is yaqaanaan dadkaas. Gabdho yaryar intaad soo dirtiin, masaakiin ah, mid jiran iyo mid aan waxba iska celin karinoo meelaha iska caytanto oo shiishada cabto oo iyada dhanba nolosha ka dhacday, yaa inaad soo dirsatiin qiil inima noqonaya. Banaanka iskeena, banaanka baawarkiina keena. Muqdisho qof qof kaga xoog badan ma lahan, walaa Habargidir, walaa Abgaal, walaa Shiiqaal, walaa kan yaryar. War Raxan Weyn baa looga xoog badnayn. Adi maxaad ka sheekeynay? Eelay baa looga xoog badnayn. Muqdisho qof walba baawarkiisu ku joogaa. Yaa Shiiqaal haddii la dhahana Muqdisho wax kaga badan ma lahan. Anaa hadda ku dhahay, dhegta ku shubo. Yaa hadday noqoto reer abti, reer abtiow, idinkaa xishoon weydiine, idinkaa xishoon weydeene, dharka dhigta wiilkiina, dharka usoo dhigta. Abgaal fariin baa u dirayaa. Asharaaf, gabadha Asharaaf sheeganayso, Asharaaf maba ahan baa la dhehee. Mar Eelay bay sheegataa haldha, marna Asharaaf bay sheegataa. Luusina waxaan u dirayaa fariin. Waxaan kaloo fariin u dirayaa gabadhii maxay magaceed, public wife, qabiilkay ahayd muxuu ahaa horta? Carab may ahayd mise muxuu ahaa? Maxamuud Saalax may ahayd wixii la dhahay? Ruush hadda lama dhaho, king of the world aa la dhahaa, king of the world, king of city. Waaba ka tegayba waxaas dhalinyarada ku dhegdhegan oo aho king of city anaga ah, anaga ah dhahaya, ha qaataan. Ma fahantay? Ninkaas wuu tegay, wuu tillaabsaday, noloshiisa iyo adduunyadiisu ku mashquulsan yahay. Dadka ku naxsan, dadka qolalka soo furanayo, dadka caac 24 hours ku haayo, waxaan leeyahay shooladiisa ka fogaada. May may ka dhehe, hala isballansado. Dhiig baa la iska cabayaa, dhiig. Bahashu waxay taagan tahay dhiig, ma fahantay? Caacaac iyo yayayaya TikTok aan ka caytamaa iyo waxaas annaga ma naqaano. Nin walba baawarkiisa banaanka ha keeno. No calaacal, no ree hebelow, ree hebelow, qabiil yaan lagu dabagabanin. Qof qof baa la isku haystaa, qof qofka banaanka ha iskeeno, qabiilna yaan lagu dabagabanin.
Halkan waxaan aad iyo aad iyo aad uga xumahay gabdhaha sharafta leh oo quruxda badan leh oo qaar xaasas yihiin oo lagu aflagaadooday baa halkan sharaf uga diraya islaan. Waxa waaye waana dulmi iyo xadgudub. Horta teeda kale waxa waaye gabar ma aragtay inay naag tiraahda naag sharmuuto, ma aragtay?
Waa awoodda ugu badan, wax kale oo qofka samayn kara ma jiro. Markuu qofka oo ciil qabo oo ciilan yahay, hadday naaga nin ay la kulantana waa wax Ilaahay u abuuray. Nin la taataabtaa xun moogiye, naag Ilaaha u abuuray in wax laga doono, inay naaga nin shukaansato, ma fahantay? Waana dembi waxa hadda lagu dambaabaya oo laleeyahay waa saas, waa kan, waa kan, ma fahantay? Waana aqoon xumo in adoo gabara inaa gabar kala tiraahdo ma aragtay, ku caysa awooddaada dhan, ma aragtay? Haddaad reerkiina oo dhan maanta rabteen inaad Louisiana aad, ma aragtay, aad dhehaysa baawar shiiqaal awooddeeda aan leeyahay, carna Kenya ha timaado, carsi ha samayso, horteeda kolley dee Asharaaf ayadaa wax kaa dhehayso, ma fahantay? Laakiin gabdhahaas gabar ahaan, ma aragtay, dumar laandi ahaan, ma fahantay, waxaan leeyahay anaa sorry idin dhahaan leeyahay, no, ma fahantay? Hadalka caliyada oo lalagu soo tuuray. Midda labaadna waxaa tiri ree abtigiis waxbaan u dirahayaa, baawaraan leeyahay. Baawar haddaa leedahay ummadaad ka dhex muuqan lahayd, saaxiib. Dadku waa is yaqaanaa, faanna wax mataraya, anaa saas, anaa kana, anaa inta eh. Meel walba waa ogtahay in burus madaxa lagaaga dhufto. Etoobiya ku dulaysan tahay, Soomaaliyaad ku dulaysan tahay. Meelay maanta shiiqaal degto itus, degmaad leedahay itus, meel walba magan Allah ayaa ka tahay, ma fahantay? Reerkaagini waa diiday, reer kalena sharaf aad ku leedahay ag joogtin male. Reerkii aad ka dhalatana maalin cadaad diiday, meel aad ku sharfan tahayna ma arkin. Diinta aad ku gambatina diin saxana ma aha oo khuraafaad iyo munaafiqnimaad u daba taagan tahay. Maalin walba waxaad tirahdaa diinta waa in aniga aan ku iraahdo sharafaad leedahay, iyo diinta waa kaa muuqataa, anaa ku iraahdo, waa in aniga ku iraahdo. Ya maalin walba diintaad ku gambataa. Qofka ma aha in la ammaano, waa in maaragta asaga is ammaano maha, waa in ammaanta la siiyo. Meel walbaba dugsi qur'aan aad fadhidaa, habar garoobaad ilmo ka dhashaa, meeshaasaa madaxa lagaa kubeeyaa. Ilaa Soomaali Galbeed tag, madaxa lagaa kubeeya, waa dawarsataa. Markaasaa dadkaa waaweyn oo magac kuu yeelay oo maamuus kuu yeelay oo harkoodii, hooskoodii, geedkoodii hoostooda kusoo ag fariisiiyey oo magac iyo manud kuu yeelay baa burus u wadataa, ma fahanta? Qofka ciilanka, qofkii caawino oo dadku ugu neceb yahay, qofku markuu gumaysi jecel yahay oo dawarsado yahay oo ma aragtay qurun yahay, liidan dad, qofka caawino oo adduunku ma aragtay oo ugu neceb yahay, ma fahantay? Abgaal waa kii ku caawinay, waa kii ku sharfay, waa kii ma aragtay harka weyn ku soo hoosgeliyey, adoo waxba ahayn waxba kaa dhigay, waxba yahay adoo ahayn. Kenya, Kenya, Kenya waa ku liidan tahay wallaahi. Kenya waa la yaqaanaa qofka awoodooda iska leh. Ba'na kama tiid, ta'na kama tiid, laakiin buutaforia ka tahay, shaahigaa lagu dirsadaa. Ogaadeena ag fadhidaa, Mareexaanaa jaajuus u tahay, Daaroodkaa jaajuus u tahay, Somalilanaa agta dugsiga qur-aan ka furataa, Xamarna Kaxda anaa ku dejiyey, adoo ba'na ahayn ta'na ahayn. Aan waxaan ku dhahnay dadkan waa dad walaalo Hiraab eh, soo fariisiye. Kursiga Hiraabna waad ka kacday, kursi kalena ma fariisan kartid. Naayaa caga dhigo, waa lagaa xishooday, caga dhigo. Naayaa adoo dawarsade ah oo tuugsanayaan ku dhahay oo meel walba ku liidan oo ciilan ku ah aan wax kaa dhigay, aan kuu gurmaday. Adiga xama Soomaaliya maxaa timid adigoo ilmaha afka ku sitid, reer Qudub ayagoo ilmaha afka ku sitaan oo xabad futada laga soo geliyo, ayagoo ooynaya imaadeen naayaa. Markaasaa meel dejiyey, aan maamuus u yeelay, aan magac u yeelay, aan iri walaalayaal ehelaatiin, fariista halkan, cuno, caba. Markaasa Abgaal, Abgaal kusoo kala qabanaysaa. Abgaal waa UN naayaa, baro waad la soo ordaysaa caayda iyo dulmiga. Aniga ma jeceli saas inaan u hadlo dad masaakiina hoosteeda fadhiyo. Kursiga Hiraabaan kugu fariisiiyey, waa diidda, waa carartay. Bal caawa meel isku sheeg. Aniga dadka hoose markaad ruufiyaaniinta la joogtid waxay tiraahdaa aniga ma ihi Hawiye, aniga ma ihi Hawiye. Maxaa tahay marka? Marka aniga ag fadhidana baaquli waxaa ii soo taaganaya oo magan Allah, magan rasuul, ay Hiraabaan ahay, Hawiye ahay, isii wax, waa ku siiyaa, waa ku ceeb asturaa. Haye, markaad iga tagtana futadaad kala qaadaysaa. Uf uf, naayaa halkaas fariiso, idaartaa kugu yare.
Abgaal baa tahay, ab jareer baa tahay, markaasaa dad cayne waa tuugsataa. Gabadhaas hadda meesha ka hadashay naa dhegayso. Xasan Shiikh, anoo meel kale kuu aadin, Xasan Shiikh madaxweynaha Soomaaliya soo maahan? Waxaa ka tahay Xamar ma leh. Anaa hadda ku dhahay, dhegta si fiican u furo. Abgaal markaa tahay, ab jareer baa tahay, jareer jareer dhalay baa tahay. Naayaa, dadka markaad caynayso oo shiiqaal aad wax ka sheegayso, horta caday soo qaado, soo cadaysanaya. Laangaab haddii la dhaho aday ku hoos taallaa. Abgaal markaa tahay naayaa, Abgaal markaa tahay, laangaab haddii la dhaho aday ku hoos taallaa. Dhuuxo si fiican, dhegta u furo. Yaa naayaa, dameeraaley baa tah, jareer baa tah. Xamar waa ka taliyaa, Anaa Kaxda ku siiyey. Haa, waxayba ku naxsan tahay reer Etoobiya. Naa dadka raase ka soo jeeda waa dadka soo laqay ee Ogaadeen iyo Daarood dhan, dadka soo laqay waay. Nimanka reer Ooqdubaa ku naxsan tahay, waa ilma adeeraday. Naag reer loo bagaan aha, dhegta si fiican u furo adoo Abgaal ah. Markaasaa rabtaa Shiiqaalna kala shaxaado ood yacnaha laba laf u kala jabisid. Doqon yahay naayaa, Shiiqaal Shiiqaal waay. Dhegta si fiican u furo, dhilo yahay qaniisada ah, adoo Abgaal ah oo dadka Abgaal ka ah. Horta markaad Abgaal tahay, yaa Hawiyoo dhan agtooda wallaahi waa ka yasanta. Qolalka qaar intaan soo koro, wallaahi maba caytami lahaynba, wallaahi dad lama kaftami lahaynba. Af Soomaali ma taqaaniin, dadka sida loola hadla ma taqaaniin, war dadka sida loola macabilo ma taqaaniin. Yaa inaan Abgaaloo dhanna kuu caay maha adoo kale, laakiin maanta Abgaal dhulkan ka taaga, dhulka xeraad iigu jirtaa haan ku iri. Yaa maayaa Shiiqaal markaad ku caynayso, Kaxad anaa ku siiye, Kaxda xooggaygaan ku dega, anaa ku dhahaya hadda naaw Kaxda kax Shiiqaal xooggaygaan ku degana. Shala markuu oo madaxweynihii dhan oo dhulka waddanka Muqdisho oo dhan xukumo, markuu Shiiqaal la tirsanayo oo qabiil ah, waana madaxweynihii dalka Soomaaliya. Yaa Shiiqaal markuu la tirsanayo, nayaa ma qaran buu u yahay madaxweyne mise qabiil inuu riixo? Nayaa madaxweyne u yahay? Adaan su-aashaas ku weydiina. Number one dhila yahay qabso. Markuu intuu codadka Kaxda waan ka reebay uu leeyahay, yaa Kaxda wuxuu arkay dad baawarle inay kasoo jeedaan.